Fadhigii saddexaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dood dheer iyo falanqayn laga yeeshay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedkeeda Puntland oo isgarabsanaya ay ku soo xadgudbeen xuduudaha Somaliland. Waxaana gebagabadii shirkan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka soo baxay go'aamadan: 1, in dowladda Somaliland siday horeba u sheegtay ay ka go'an tahay ilaalinta xuduudaheeda iyo in aanay oggolaan doonin in taaka ka mida dhulka Somaliland lagu soo xadgudbo. 2, in dowladda Somaliland ay u caddaynayso waddamada deriska la'a Somaliland iyo beesha caalamkaba inay ka go'an tahay inay nabad ku wada noolaadaan, islamarkaana la ilaaliyo xasiloonida guud ee mandaqadan. 3, in golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda u taageeraan islamarkaana ay garab istaagaan ciidamada qaranka Somaliland ee tallaabada geesinimada leh ku dhaqaaqay kuna howlgalay sidii ay u sugi lahaayeen xuduudaha ay Somaliland leedahay. 4, in golaha wasiirada Somaliland si buuxda u bogaadiyeen go'aankii labada golo qaran ee guurtida iyo wakiilada ee xaaladaha jiidaha hore ee Somaliland. 5, in guddida dhaqaalaha iyo horumarinta golaha wasiiradu ay soo saaraan daraasad, go'aanna ka soo gaadhaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay-adaha caalamiga ah, soona qiimeeyeen shaqooyinka ay hayaan dadka ajnabiga ah ee ay qaban karaan xirfadlayaasha reer Somaliland ee muwaadiniinta ah. 6, ugu dambeyn waxa uu golaha wasiiradu isku raacay qaabdhismeedka guddi hoosaadyada golaha wasiiradu uu yeelan doono oo ah sidan: guddida nabadgelyada, guddida dhaqaalaha iyo horumarka, guddida arrimaha bulshada, guddida arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta, guddida cadaaladda iyo shuruucda dalka.